Halkan oo ah magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ah Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliya ku-xigeenka lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Ciro, xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sari, maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ugu horrayn fadhiga ururka 86aad guutada 77 ee xoogga dalka waxaa ku soo dhoweeyey abaanduulaha ururka 86aad ee guutadaas, Fanax Xulweyne.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ururka 86aad ee halkan kugu diyaara taliya.
Waxaa halkan ciidamada kula hadlay taliya ku-xigeenka lugta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Ciro, isaga oo ku bogaadiyey ururka 86aad guulaha lamaylawaanka oo ay ka soo hoyeen furmaha hore ee dagaalka iyo jabka ay gaarsiiyeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Adigu marka haddaad dowladnimada dadka bari weyso, yaa barahaya? Yaa barahaya? Maanoo Muqdisho xafiiskaygu yahaa barahaya? Maya, adaa naga wakiila. Marka haybadayadii iyo sharaftayadii ayaad wadataa iyo tii qaranka. Waxaa lagaa rabaa dhaqan wanaagsan inaad dadka kula dhaqanto, inaad soo dhoweysaa lagaa rabaa, inaadan ku saqajaaminaa la rabaa, bal inaad wax tartaa lagaa rabaa.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa bogaadiyey ururka 86aad guutada 77, waxa uuna ku ammaanay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ku burburiyeen fariisimaha kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqanno maantay ururka 86aad ee guutada 77 ee fadhigiisu yahay magaalada Masagawaay. Ururkan waxaa markhaati kacayaa inuu wax weyn ka beddelay xaaladda deegaankan imaashihiisa. Haddana waxaa loo baahan yahay waxay tahay markaad howl ku jirto shaqooyinka ugu adag, ama xamaali ha noqoto ama beer lafala ha noqoto, in laysaga jiro sax miya? Wuxuuna meel kaaga dhammaataa la rabaa baasha. Shaqada aan ku jirna waa halgan, waa hawl aad u adag. Waxaan ku weynay rag qaali nagu ah, waxaan nooga naafoobay rag qaali nagu ah. Waxaan u baahannahay inaan soo cirib tirno waxaan oo aan iska soo dhammayno.
Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre ayaa dhankiisa ciidamada u jeediyey ammaan iyo bogaadin.
Runtii maantay sharaf iyo reynreyn iyo farxad ayay noo tahay inaan ururka 86aad ka mid ah guutada 77 halkan kusoo booqanno, oo runtii aan dhihi karno qaybaha kala duwan ee ururada aan soo aragnay waad ugu muuqaal fiican tihiin. Runtii intaas keliya ma ahan, mas-uuliyaddii qaranka markii laga soo tago, middii deegaanka markii laga soo tago, waxaa idin saaran mas-uuliyad gaar ahaaneed oo si gaara laydinkugu dooray.
Ururka 86aad guutada 77 ee xoogga dalka tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Masagaway iyo deegaana dhowra oo hoostaga waxa ay jebiyeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo kala wareegay fadhiisimo waaweyn oo in muddo ay ku sugnaayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Masagaway, Galgaduud.